The top, but I never fuck with beginners. I let them play with my pussy, then
Casuumadaha qaarkood.
Casuumadaha qaarkood.
Lafaad maraqsataan.
Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto.
Goolasha laga dhaliyeyna wax kale loogama dhalinaya, waxaa looga dhaliyey close downkii lagu bartaysan haysan. Hadda Palmer goolashu dhalinaya mid uu cunaayaba kulli goolay ahaayeen, because waqti badan uu haystay inuu
Annaga magaaladeydii Hargeysana deeqda, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Weligaa iyo Allaha hadal yuu kaa tegin. Bulshada waxay ku kala go'ayso weligaa iyo Allaha ha samaynin. Carrada markay kaa tambayso, isdeji. Adduunyada isbeddelkeeda waa badan yahay, wax kastaa kugu dhici karo. Meel aadan huri doonin ha isku dayin inaad ka maaranto. Caasimadda qof kaa xiga ma lahan, nin walba waa hoygiisii. Laakiin adigoo isla Hargeysa iska joog, maanta Xamaraa soo aaday, haddana si kal iyo laab leh aa lagugu soo dhaweeyey. Waxaad samaysay cid kuu qabsata ma lahan. Marka adigoo albaabo badan ay kuu furan yihiin, ha isku soo xirin hal albaab. Bal halkaa ila daawo. Maalinta dhaweedna waa ka hadlay dhibaatada ilmaha ay soo wadaan, dhibaato yar ma ahan. Hadda haddii mootadaas fekonta ay zaa'id u ordi lahayd, ninkaas waa ay dardari lahayd. Haddii laga yaabo xitaa fekonlaha ma ahane, baaskiilka ninka wado iyo kan kale xitaa hadday is og yihiin. Ninka hadda waddaduu ka baxay, saadkii kale ayuu galay, ka bacdina mootada inay dardartay ku dhawaata, laakiin mootaalaha ayaa tartiib u socday. Adigoo rabo inaad TikTok video kala kicsid ama aa u duubtid, haddii aad naf bini aadana aad dishid, dhibaato kale ka weyn ma jirto. War intay goorgoor tahay niyow ka joog, Ilaahay ka cabsada. Sidaani xaq ma ahan. Dadkan waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waaye, dhibaato badan ay soo wadaan. Mar aysan xilligan ahayn laga shilayn doonaa. Sidaa dhalinyaro dan idima ahan, iska ilaaliya. Dadka dhalay dadkan waxa u sheegaan. Fekontas hadday ordi lahayd, wiilkan waa ay dardar lahayd, sababtoo ah baaskiilka waa uu la jiftay. Markuu jiiftana seedkii wuxuu galay mootada ay ku aadanayd. Fiiro gaar ani hadalkan ay qora. Maalinkii bahasha ay dad soo buusto oo dhibaato ay keento, maalinkaasaa laga hadli doonaa oo dad badan isweydiin doonaa. Laakiin hadday qabasho leedahay, bahashan hala qabto. Hayaay, waxaa meel walba iga hor imaaday hambalyada Master Godgisey oo meel kasta la wareejinayo. Marka waxaan dabagal ku sameeyey in aan soo ogaado Godgesey ma yahay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya 200 milyan oo like helo. Haa, jawaabtu waa haa. Dhalinyaradan kale TikTokerka waa soo baaray, qof walba ciwaankiisa waa booqday, 150, 100, 100, 180 meelahaasay marayaan. Qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya 200 milyan gaara waa Godgesey oo like. Saaxiib, kabtaas waa kab culus. Hambalyaa ku leeyahay, horay u soco sida aad bulshada u garab istaagto, masaakiinta u caawiso, dadka codkooda meel fog aan gaari karin sida aad codkooda meel fog aa u gaarsiiso. Hambalyaa ku leeyahay, 200 iyo ka badan waa u qalantaa. Waxaan rajeynaynaa 200 milyan oo followersana inaad u dabaaldegi doonto sanadaha soo socdo hadduu Eebbe idmo. Hambalyo, waxaadna xaq u leedahay salaan sharaf. Lajna waa ku salaamay, hore u socodsaan.
Marwe hadal xumaan gaabnigeed maqashabaa dhan.
Marwe hadal xun maangaab ninkeed maqashabaa dhaama.
Casuumadaha qaarkood.
Casuumadaha qaarkood.
Lafaad maraqsataan.
Lafaad maraqsataa dhaama.
Uurka dabe afkana kuu qosla.
Uurka dabe afkana kuu qosla.
Abees miciida kugu taagood aragtabaa dhan.
Fadlan video like saasina share garay. Magacayga waa Mr. Kamitani. Ciao ciao.